Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka ama channelkayga YouTube-ka, Shayma Flowers Channel. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan. Haddaad igu cusub tahay, min fadlak like, share, comment, subscribe qurux badan ayaan idinkaga fadhiyaa. Gacmooda jir ayay ku gooyaan baa layidhi. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, markasta waxay iga barteen qisooyin qurux badan in aan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aada iyo aada qurux badan, nin majnuun lagu tilmaami jiray ama waali lagu tilmaami jiray, laakiinse aan nin waalan ahayn. Dabcan iswaali jiray si uu xikmadda ku duugan iyo caqligiisa uu dadka jaahilka kaga saaro ama jahliga kaga saaro, laakiin qof waalan iska dhigi jiray, laakiin bini aadamku ay moodi jireen in uu waalan yahay. Ninkaas waxaa la oran jiray nin taariikh dheer, taarikhda Islaamka magac dheer kuleh ama taariikh badan kuleh ayuu ahaa. Waxaa la oran jiray Bahluul. Bahluul ayaa magaciisa la oran jiray. Ninkaasi wuxuuna jiray ama uu noolaa ama uu dunida tan wax badan uu lasoo qeybsaday berigii ay jiri jireen, waagii ama ay jiri jireen dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiinta kolley dad badan oo inaga mida oon aqoonin way jiraan, aan aqoon unahayn. Dad badan oo inaga mida aqoon u lehna way jiraan. Haddii aad ka baartid baraha bulshada, aadna ku qortid waagii taariikhdii dowladdii Cabaasiyiinta, waad ka helaysaa. Dabcan ninkan laftigiisa waad ka helaysaa, haddii aad ku qortid waad helaysaa macluumaadkiisa. Ninkan Bahluul ayaa la oran jiray. Wuu iswaali jiray si uu dadka xikmadda uu u gaarsiiyo, ugana badbaado ciqaabta boqoradii markaa jiray ay dadka marsiin jireen. Dabcan nin caqli leh oo aan waalnayn haddii uu iska dhigo, dadkana sida uu rabo uu wax u gaarsiiyo, dabcan waayada ugu horeyso ama waqtiyada ugu horeyso ama labada jeer, saddexda jeer ugu horeyso ee uu la arko ninkan inuu xikmado faafinayo, ayaa qoorta loo dheereyn lahaa. Marka ninkan maadaama nin waalan uu iska dhigay, uu nin waalan yahay, dee qof waalan waxba looma qabto oo xukun kuma dhaco qof waalan. Sidaa la ajrigeeda ayuu qof waalan iska dhigi jiray. Markii uu erayo ku tuuro ama waxyaabo xikmada ku tuuro, "War waa kii waalanay, naga dhaaf," ayaa la dhihi jiray. Sidaa la ajrigeed marka qisadii ayaan idin gudagalayaa. Waana jeclahay in aan dhowr qiso oo isagu leeyahay aan idiin soo gudbiyo biidnillahi kariim, maadaama ay aniga qancisay oo maxaa la yidhahdaye qiso ku cibro qaadasho mudan ay tahay. Waxaan anigu jeclaado oo waxaa la waxa naftaa la jecesha, nafta walaalkaa la jeclo. Waxaan jeclaado oo aan arko in lagu cibro qaadanayo waan jeclahay inaan iisoo gudbiyo, maxaa yeelay naftaada waxaa la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclo, horaa loo yiri. Walaalahay, qisooyinkiisa qiso kamid a ayaan idinla wadaagayaa maanta toole. Maalin maalmaha kamid a, Bahluul oo fadhiya meel qabuuro ah, qabuurada markaas magaaladii uu joogay kamid ah, qabuurayaasha kamid a, qabuuro kamid a isagoo jooga, ayaa waxaa soo maray xakiimkii ama amiirkii ka talinayay magaaladaas markaas ayaa soo maray isagoo qabuuraha fadhiya. Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "War Bahluulow, goorme ayaad caqliyeysanaysaa? Goormo ayaad niyaho waalan aada caqli yeelanaysaa?" ayuu ku yiri. Waxaa odhanaya xakiimkii markaas ka talinayay madiinadaas ama magaaladaas uu Bahluul ku sugnaa. "Goormo ayaad caqliyeysanaysaa, niyaho waalan, oo caqligaaga kuusoo noqonaya?" Dabcan Bahluul maxaa ka filanaysaa? Bahluul, asxaabay, kelmadda markii lagu yidhi "Bahluul, goormaad caqliyeysanaysaa, niyaho waalan, ood caqli yeelanaysaa?" Bahluul wuu soo orday isla markiiba, wuxuu fuulay geed ku yaalay qabuurihii uu joogay agtiisa oo aada u dheer ayuu koray. Geedkii markuu orod ku koray ayuu geedka dushiisa ka qayliyey oo wuxuu yidhi: "Amiirow," amiirka magaciisa waxaa la oran jiray Haaruun, Amiir Haaruun, "Amiir Haaruunow, goormaad caqliyeysanaysaa adigu oo aada caqli yeelanaysaa? Adiga ayaa waalane." Dabcan kelmaddii uu ku yiri ayuu kusoo celiyey oo ahayd: "Adigu goormaad caqli yeelanaysaa? Adiga ayaa waalane." Markaasuu yidhi: "Anigu ma waalanaya, adiga ayaa waalan. Ma anigaa waalan mise adigagan qabuuraha dhex jooga ee qabuuraha guri ka dhigtay ee aan qabuuraha ka dhex bixin ayaa waalan? Labadeena keebaa waalan?" Waxaa odhanaya amiirkii markaas ka talinayay meeshaas magaaladaas uu joogay, Amiir Haaruun Al Rashiid ayaa la oran jiray. Amiirkii ayaa sidaa ku jawaabay. Haaruun ninka la yidhaahdo Bahluul uu soo booday oo wuxuu yidhi: "Adiga iyo aniga keenee waalan? Adigu waxaad camiratay," buu yidhi, "qasriyadii dunida ku yaalay ayaad camiratay," buu yidhi, "laakiin anigu waxaan camirtay qabuurihii lama huraanka ahaa, qabuurihii nolosha dhabta ahayd, qabuurihii inoo dambeeyey, guriga dhabta ahaa ama daartii dhabta ahayd ayaan anigu camirtay," buu yidhi. "Marka labadeena keebaa waalan?" buu yidhi.
Ninkaagan camirtay, buu yidhaahday, daarihii dunida ku yaalay mise ninkan camirtay daarihii aakhiro, keenee waalan, buu yidhi. Marka labadeenna amiirkii wuu naxay, wuuna anfariiray, ilin ayaana kasoo qubatay oo kasoo daadatay, ilintaas oo qoysay dham ahaan wejigiisii. Dabcan jawaabtii uu siiyey ayaa aad iyo aada uga ilmisiisay ninka la yidhaahdo amiirkii. Amiirkii wuxuu yidhi, "Haaruunow, maadaama aad xikmad isiisay, xikmad ayaan kaa dhexlay," buu yidhi. "Dabcan waxa iga codso," buu yidhi, "waxaad iga codsatid waan kuu fulinayaaye, waxay doontaba ha ahaatee." Wuxuuna iga codso. Waxaa odhanaya amiirkii markaas madiinada ka talinayay ama magaalada ka talinayay, Amiir Haaruun al Rashiid. Waxaa soo booday ninka la yidhaahdo Bahluul. Bahluul wuxuu yidhi, "Saddex shay ayaan kaa codsanayaa, saddexdaa shay miyii awooddaa ina ii samaysid?" Wuxuu yidhi, "Ii sheeg saddexda shay, waan kuu samaynayaaye." Wuxuu yidhahday, "Waxaan rabaa inaa cimriga ii barkaysid." Waxaa odhanaya, dabcan xikmad ayuu ka wataa, waxaana odhanaya Bahluul, ninkii xikmaddu ku buuxday ama xikmaddu ay ku dhannayd oo iswaali jiray, laakiin dadku ay u malaynayeen nin waalan inuu yahay. Wuxuu ku yidhi, "Saddex shay baan kaa rabaa inaa isiisid, saddexdaa shay oo kale ah inaad cimriga ii barakaysid ama aad cimriga ii dheeraysiisid, in aad malakamoodka iga celisid, iyo in aad naarta iga badbaadisid oo aad janno ii ballanqaadid, janno i geysid." Amiir Haaruun wuxuu yidhi, "Saddexdaa shayba saddex shay oo aan awoodi karaya ma ahan, saddex shay oo awoodeyda ahna ma ahan." Haaruun baa dhahaya, waana amiirkii markaas magaalada ka talinayay oo ka mid ah amiiradii berigaas talin jiray, amiiradii Cabaasiyiinta ka mid ahaa. Maadaama uu saa jawaabta ugu jawaabay amiirkii, maxaa ka sugaysaa ninka la yidhahdo, maxaa ka sugaysaa ninkii xikmadda u saaxiibka ahaa ama xikmadda badnaa ee Bahluul? Maxaa ka sugaysaa? Bahluul wuxuu yidhi, "Maadaamaad saddexdaa shay midna aadan ii awoodin, boqor ma tihid ee boqor ayaa lagu yahay ee meesha ka dhaqaaq." Dabcan boqorka yaa u ah? Ilaahay baa boqorka waa ka wadaa. Maadaama ay amiiradii markaas talin jiray ay boqorada sheegan jireen oo boqor hebel iyo boqor hebel ay isku tilmaami jireen, wuxuu yidhi, "Adigu boqor ma tihid, boqor ayaa lagu yahay ee meesha ka dhaqaaq." Halkaas ayay xikmadaasu amiirka iyo ku dhex martay ninka la yidhaahdo Bahluul. Nin xikmad u saaxiiba ayuu ahaa, nin xikmad badan ayuu ahaa, nin iswaali jiray si uu dadka xikmadda iyo diinta u gaarsiiyey ayuu ahaa. Ma ahayn nin waalan iyo nin majnuuna midna, nin caqli u saaxiibana wuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu jiradiisa ka waraabiyo. Qisadeena maantay toole amiirka dhex martay Amiir Haaruun iyo Bahluul, Bahluul almajnuun ama Bahluulka iswaali jiray, intaas ayaan kusoo koobaya. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waana jeclahay mar walba mid iyo labiyo saddex qisooyinkiisa inaan idiin soo gudbiyo. Dabcan qiso aad iyo aad marna iiga farxisay, marna iiga qoslisay bay qisada tan. Qiso qurux badanna way ahayd dhex martay ninkaas iyo ninka boqorka isku tilmaamaya ama ninka amiirka ahaa. Intaan ku kula doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hadduu ku qanciyey, commentiga hoose igu soo qor. Haddii aad u baahan tahay qisooyinkiisa ninka in idin kusoo gudbiyo oon kaaga soo sheekeeyo iyo waxyaaba badan oo dhex maray isaga iyo boqorkaas, hoos igu soo qor.